Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, zamankan aynu joogno iyo wakhtigan aynu nool lahay iyo maalmahan khaasatan, waxaa iska muuqata oon la nool lahay weerarka qaawan ee lagu hayo islaamka ka diin ahaan iyo muslimiinta ka dad diintaa rumaysanoo haysta ahaan. Mustawayaadkao dhan, dowladihii ha noqdeen, madaxdii ha noqdeen, shucuubtii in badanoo ka mida ha noqdeen, kuwo mutacalimiin isku sheega ha noqdeen, mustawayaadkii oo dhan, wakaanna waxaad mooddaa adduunka inaysan ka jirin mushkilo aan islaamnimada ahayn. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala horey inoogu sheegay diintani ahlulbaatilkoo dhan inay isu kaashanayaan. Kirishtanku waa la col diintan iyo dowladahoodu, yahuuddu waa la col iyo dowladdeedu, buudiyada iyo China waa la col diintan iyo dadkeeda, hunduuska iyo hindidu waa la col diintan dadkeeda, cawaamta iyo kuwaan diinta lahayn waa la col. Bal isweydiiyo, maxaa kulmiyey inay kulligood diintan la colloobaan? Leanna iyadaa xaqa, intooda kalena waa ahlulbaatil. Dagaalkaa marka socda ee lagu guulaystay in dowladihii iyo xukumkii gacanta muslimiinta laga saaro, waana ta nabigeennu horay u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxa ugu horreeya ee aad diintan waayi doontaan waa xukumka. Kadib qaybaha kalea loo soo degayaa oo la doonayaa in guntin guntin loo furo, xididada loo siibo. Waxaa hadda la isku dayayaa in la weeraro caqiidadeedii, in la weeraro akhlaaqdeedii, in la hujuumo dhaqankeeda, mabaadi'deeda, dadkeeda. Duruufta noocaasa marka waxaa isweydiin loo muuminku isweydiinayaa, mawjadaha noocaas iyo taxadiyaadka, challengeska heerkaas gaadhsiisan, see buu diintiisa ugu sugnaan karaa, u ilaashan karaa? Qodobo dhowr ah si deg dega haddaynu u kormarno, waxaa ugu horreeya inaad og tahay diinta aad haysato qiimaha ay ku fadhido. Haddaad og tahay qiimaheeda, wax kastoo dhaca wax ku beddelan maysa. Qoorta haddii lagaa jaro, xoolahaagu dhammaadaan, dhibaato kasta ku qabsato, haddaad og tahay wax kaaga qaalisan inaysan jirin diintaada, waxaad ku beddelanayso ma jiro. Laakiin goormay imaanaysaa musiibadu? Marka diinta qiimaheedu agtaada uu ku yaraado oo waxyaalo kale kaala weynaadaan. Allah tabaaraka wa tacaala diintan iyo dadkeeda wuu doortay, sida qur-aanka ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Doorasho ilaahay waa doorashadii ilaahay ku doortay inaad ilaaliso weeye mooye inaad ka tagto ma aha, in cadaadis kugu yimid aada uga tagtana ma aha. Saas daraaddeed garo waxaad haysato qiimihiisa. Diin xaqa oo dhulka korkiisa taalla oon islaam ahayn ma jirto. Ina addiina cinda allahi alislaam. Diini waa un islaamnimo, wixii kale ilaahay yeeli maaye. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Nicmo ilaahay bixiyo tii ugu qaalisanayd inaad haysato ogow, ku fara adayg. Qodobka labaadii waxa weeye ee inaad sugnaato kuugu kaalmaynaya inaad mar walba iimaanka xoojiso. Sida nebiga inoo sheegay sal alla alay wasalam, iimaanku waa duugoobaa. Sida qur-aanka aan ka fahnay ama qur-aanku caddeeyena, iimaanku waa siyaadaa. Waxaa laga fahmayaa inuu nusqaamo, axaadiista nebigaana caddaynaysa. Inaad marka iimaankaaga xoojisood mar walba cusboonaysiiso waxyaalaha jira iimaanka cusboonaysiiya ama xoojiya oon munaasabaad kale kaga hadalnay.
Leanna mar kastoo ruuxa iimaankiisu xoogsado, uu xoog yeesho, waxaa u fududaanaya inuu taxadiyaadka haysta u adkaysto oo uu diintiisa uu ku far adaygo. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka iimaanka leh marka la itlaaqana midka kaamilka abuu ku dhacaa. Dadka iimaanka leh Ilaahay baa sugaya, adduunkana waa ku sugayaa, aakharana waa ku sugayaa. Adduunka wuxuu ku sugayaa camalka saalixa iyo khayrka, aakharana qabriga imtixaankiisa iyo su'aalihiisa iyo ahwaasha ka dambaysuu Ilaahay ku sugaya. Waxaa ka mid ah asbaabta kuugu kaalmayn karta inaad sugnaato inaad qaabisho Qur'aanka Kariimka ah, barashadiisa, fahamkiisa, akhrintiisa, ku dhaqankiisa, ilaalintiisa, inaad Qur'aanka saaxiib ka dhigato. Ruux Qur'aanka saaxiib la ah oo Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen iyo maalinba garab u yahay ma lumo. Faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Mana lumo, aakharana cadaab ma galo. Ruuxii Qur'aanka saaxiib ka dhigta ma lumaysa, leanna isagaa ku ilaalinaya, Ilahay kugu xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Allah nabigiisa wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Qur-aanka waxaanu kuugu soo dejinnay tartiib tartiib loogu soo dejiyey inaan qalbigaaga ku sugno daraaddeed. Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta inaad sugnaato inaad aqoon leedahay, diintaada taqaano, iimaankaagiiyo caqiidadaadu ku salaysan yahay xujo iyo deliil iyo Burhaan, inaad qanaaco iyo yaqiin gaadho. Markaad halkaa gaadho oo xujadu waadix kuu tahay oo wuxuu kuu cilmiyeysan yahay oodan sheegad keliya ahayn, wax ku dhaqaajin kara ma jiro, wax ku riixi karana ma jiro. Mithaalada ku tusaya way fara badan yihiin, laakiin waxaynu soo qaadan karnaa Fircawn culimmadiisii suxarada ahaa. Markii Nebi Muuse la isu soo baxay oy sixirkoodii keeneen oo Nebi Muuse Alla amray inuu usha rido oo ushii tuuray, oy ushii sixirkoodii mid mid u gurubsatay u cuntay, oy fashilmeen, waxay ku qasbanaadeen inay iclaamiyaan inay iimaan qaateen oo rumeeyeen. Aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waa isdhiibeen. Maxaa keenay inay isdhiibaan? Xujadaa keentay. Markay iimaankii qaateen kadib markiiba waxay la kulmeen Fircoon iyo hanjabaaddiisa. Walle wuxuu yidhi lugihiinna iyo gacmihiinna si isdhaafaan u goyni, geedka timirtaas salkiisana waan idinku daldali, waadna ogaan doontaan aniya isaga kaannaga cadaab iyo cuquubo adag. U fiirso, waa dad iimaankoodu cusub yahay, hadday soo iimaanka qaateen hadda. Maca daalika Fircoon iyo hanjabaaddiisii oo la yaqaano qaabku wax u ciqaabo iyo adeeggiisa iyo qallafsanaantiisa iyo naxariisdarradiisa, markiiba hanjabaad iyo handadaad. Maxaa dhacay marka? Waxay ku yidhahdeen qaaluu lan nu'hiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana. Fircoonow dhegayso, waxba ha iswaalin, caddaymahan aan hellay yaa intaannu adiga ku raacno ka tegi mayno, caddaymahanna kaa dooran mayno, waxaad ka badin weyda yeel, waxaad samayn kartana samee, annagu caddayn iyo xujaannu hellay, ayadaa waxaan ku beddelanaynana ma jirto. Haddaad doonto na gogo, haddaad doonto na dil, haddaad doonto waxaad doonto samee, laakiin xujo cad oo noo caddaatay inaannu ka tagnoon adiga ku raacno marna ha ka yaabin. Maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Waxay ku qanceen xujada cad ee la hordhigay baa waxay qancisay waxay ku sugnaayeen inuu baatil ahaa. Saas daraaddeed iimaan iyo yaqiin bay markiiba gaadheen, waana midda keentay inay waxyaalaha noocaas oo dhan u dulqaataan oo u aaba yeeleen. Saas daraaddeed diintaadu hadday xujo iyo yaqiin ku salaysan tahay, shubahaadkan iyo shahawaadkan iyo waxani wax weyn kuma yeeli karayaan. Waxaa ka mid ah arrimaha iyaga ah inuu ruuxu diinta ku dhaqmo, diinta inaad dhaqan u qaadato, axkaamteeda kala duwan, magacuyaal uun diinta dhex jooga ha noqonin.
Sheegad ha ku dhex noqonin. Diintan camal baa loo soo dejiyey bacda alcilmi, qaado oo ku dhaqan, naftaada ku dhaq, dhaqaalahaaga ku dhaq, gurigaaga ku dhaq, carruurtaada ku dhaq, noloshaada islaamee. Waa lagu xifdinaa markaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Waxa lagu waaninayo hadday ku camalfali lahaayeen way u khayr badnaan lahayd, xagga sugiddana ayadaa u yaani u habboonaan lahayd, wayna sugnaan lahaayeen, wayna u khayr badnaan lahayd. Marka ku camalfal diinta. Qodobka xigaayu waxa weeye waa baryada, ducada. Ilahay inaad gacmaha u horsato inuu ku sugo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ruuxuusan sugin ma sugnaan karo. Nabigeenna Moxameda waxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam: walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay haddayna jiri lahayn oonaan annagu ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Waxaad sigtay inaad wax yar u iilato iyaga, waxaad sigtay, laakiin waa ku sugnay, annagaa ku sugnay baa la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Haddaanaan ku sugi lahaynna maadan sugnaateen. Saas daraaddeed Rabbigaa bari, isagaa quluubta gacanta ku haya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ood garanaysaan, sayidu waladi Aadam, mu'miniinta ugu iimaan rajaxsanaa, ayaa haddana ducadiisa waxaa u badnayd: allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada korkeeda ku sug. Alla ilaahay isug, ilaahow isug, ilaahu isug baa u badnay ducada nabigeenna sal alla alay wasalam. Ilaa ay xaaskiisii Caaisha weydiisay rasuulka ile: maxaa ducadaa un u badisaa, ducadaasaa kugu badane? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: Caaishoy, addoommada qalbiyadoodu waxay u dhaxeeyaan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida, siduu doonuna u rogrogaa Alle tabaaraka wa tacaala. Imisaa muslim ahaa oo qalbigiisa inta iimaankii laga rogay gaalnimo iyo kufri lagu rogay. Quluubta Ilahay baa gacanta ku, Ilaahay u carar, Rabbigaa weydiisa inuu ku sugo tabaaraka wa tacaala. Shadaad ibnu Aws buu nabigeennu wuxuu ku yidhi: Shadaadow, haddaad aragto dadkoo dahabka iyo fidada kaydsanaya, adigu kelimaadkan kaydsa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Dabaraani baa soo saaray. Kelimaadku waa kuwee? Allahuma inii as'aluka athabaata fi almri waalcaziimata cala alrushdi. Ilaahuw sugnaan ayaan ku weydiisanayaa xaqa aan ku sugnaado iyo inaan go'aan adag u yeesho wanaagga samayntiisa, ilaa aakhiri alxadiid. Allah bari tabaaraka wa tacaala. Qodobadaa waxaa ka mida sugnaantaada qayb ka qaadanaya inaad Ilaahay diintiisa u hiiliso. Shaqaale Ilaahay noqo, Ilaahay u shaqee, diinta Ilaahay u shaqee, bar haddaad taqaano, dhaqaale haddaad haysato ku bixi, haddaad naftaada heli karto ku bixi, wax kastoo nafiisood haysato diinta Ilaahay ku garab istaag si Ilaahay kuu sugo. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa rumeeyeyow, in tansuru llaha yansurkum, haddaad u hiilisaan Alle wuu idiin hiilinaya, wayuthabbit aqdaamakum, gommadihiinna iyo lugihiinnana waa sugayaa. Walayansuranna allahu man yansuru, Ilahay waa ku dhaartay, ciddii alla ii hiilisa buu le waa u hiilinayaa, ciddii alla u hiilisa isaguna waa u hiilinaya. Hiilada Ilahay waxaa ka mid a inuu ku sugo, fitanka kaa ilaaliyo. Marka diinta u hiili, diinta u shaqee, diinta ka shaqee, dadka ka shaqaynaya garab istaag, yaa caqligaaga, xikmaddaada, awooddaada, dhaqaalahaaga ku garab istaag diinta Ilahay inay xoogaysato tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta sugnaanta keeni karaysa inaad sugnaato alrufqa asaalixa, saaxiibbo wanaagsan iyo daris wanaagsan iyo deegaan wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan inaad ku dhex noolaato. Ciddaad la nooshaheed, la saaxiibka, sheeka wadaagga la leeda, deriska la tahay, hagaaji. Waxaa yidhi nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay ee ka fiirsada ciddaad la saaxiibaysaan. Qur-aankuna meeluu inoogu sheegay sida ay saaxiibbadu saaxiibbadood u saameeyeen oo dad wanaagsanaa saaxiibbadood u galaafteen oy u kharribeen, ilaa aakhara marka la taga ay calaacalayaan: maxaan rasuulka u raaci waayey, maxaan kan u raacay, oo maxay kuu qabanaysaa xilligaas? Sidaas daraaddeed saaxiibbadaada, julasadaada, dadkaad la nooshahay, dadka kuwa akhyaartoodee fiicfiican ka dhigo, ardaallada iyo dadka ashraartaee xunxunna isaga fogow, iyayna ku duufsanin oo iyana dhibaato ku gelinin.
Waxaa ka mid ah asbaabtaa iyada ah inaad diinta kala cararto meelaha iyo shubuhaadka diintaada iyo caqiidadaada khatarta gelinaya. Meelaha khatarta ah ha isku tuurin, la carar diintaada, caqiidadaada la carar. Intaad la badbaadi karta la badbaad. Naftaada haddii loo soo dhigto waad la carartaa. Meeshii naftaadu khatar ku gasho waad la carartaa, waad ka carartaa. Xoolahaagu hadday khatar galaan waad la qaxdaayo waad la carartaa. Ilmahaagu hadday halis galaan waad la carartaayo waad la qaxdaa. Ma diintaadaa ka raqiisan? Bal isweydii. Meesha diintaadiiyo akhlaaqdaadu halis ku jirto waa inaad ka beddelato oo meel diintaadiiyo akhlaaqdaada u dhaanta aad tagto. Shubahaadka ha isdhihin intaad madaxa ku diirtood ku dhiirato, mu'min xoog badan baa tahay, aqoon baad leedahay, waad iska celin kartaa, ha dhihin. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay ciddii dajaal maqashaha ka fogaado, ka carara. Maxaa yeelay ruux mu'mina u tegaya oo moodaya inuu mu'min yahay, nin baa u tegaya isleh waad adkaysan kartaa, dajaal buu aadaya. Markuu u tago shubahaadkiisii intuu ku furuu raacaya. Saas weeye, quluubta bini aadamku waa daciif. Hal shubha oo kugu soo dhacday ama kuu soo martay, muxuu ahaayey, WhatsApp kuu soo martay ama kuu soo martay Facebook kuu soo martay ama muxuu ahay deris kuu soo ama saaxiib kuu soo martay, hal shubha laga yaabaa oo qalbigaaga ku dhacday in ay tadawurto, horumar samayso, kadibna ay akhiiran keento inaad diintaba ka baxdo. Saas daraaddeed ha fududaysanin waxyaalaha kugu soo dhacaya, hana aadin, ka fogow intaad ka fogaan karayso. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah inaad mar walba ku kalsoonaato Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa. Ilaahay wuxuu yaboohay inuu xaqu sugnaanayo, baatilkuna burayo, inuu mu'miniinta u hiilinayo, diintuna xoogaysanayso, guulaysanayso, in baatilka iyo dadkiisu ay hoos marayaan. Laakiin dadka intooda badan maskaxdooda waxaa ku jirta maanta waaqica adduunka yaa gaalaa haysata dhinac walba, dhaqaalihii, yacni wax weeye awooddii militariga, teknolojiyadii, muslimiintii waa ducafo, dhulkoodii iyo dalalkoodii bay xataa ducafo ku yihiin. Sheekhu warkan waa la guulaysanayaa, miyaad qarwaysaa bay ku leeyihiin. Ya war mayaad riyoonaysaa adoo soo jeeda? Miyaad riyoonaysaa? War ma riyoonaye, Rabbi baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alla been ma sheego, ballanna kama baxo, rasuulkiisuna been ma sheego salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana u soo joogi doonaa. Daliil cadna waxaa idinku filan reer galbeedka awooddoodoo dhan intay isugu geeyeen inay islaamka la dagaalamaan, maray argagixiso ku sheegaan, markay xagjirnimo ku sheegaan, maray wax burburinaya ku sheegaan, si walba magac kasta ciidan ahaan ugu soo duuloo dalalkii muslimiinta qabsade, kuwo iyaga raacsan intay u dhiibteen uga tage, si walba sameeye, dhaqaale ku bixiye, hay'ado tansiiroo dadka gaaliyeysiinaya soo dire, fasaad faafiye, waxaasoo dhan inay islaamka baabi'iyaan waaye. Laakiin xaggee islaamkii maanta maraya? Intaasoo dagaal ah reer galbeed maanta waxa weeye baqdintooda ugu badan waa islaamnimada, waa diinta islaamka waay. Maxay ku soo baxday islaamphobia? Diintii bay ka baqeen, gudahoodii bay soo gashay, aqoon-yahankoodii baa islaamaya, mutacalimiintoodii baa islaamaya, milyaneerkoodii baa islaamaya. Lianna waxa weeye ma hayaan waxay dadka ku qanciyaan, ma hayaan. Birtu bini aadanka ma qanciso, guri quruxsan ma qanciyo, waddan nadiifa ma qanciso. Bini aadamka waxaa qanciya inuu allihiisa rumeeyo, ku xidhmo, xaqa rumeeyaa qanciya. Reer galbeedna ma hayaan, haddayna hayninna meeshii ay jirtaa khalqigu ka raadsanaya. Diintani waa faafaysaa bishahaadatihim. Diinta ugu faafid badan adduunka waa islaamnimada, ugu faafid badan. War ma dowlad baa taageerta? Maya. Xataa kuwii dalalkooda ka taliyey ayaan taageero u haynin diinta islaamka. Xataa hay'adihii yaryaraayee taageerahay muxsiniinta wax ka soo ururinayey ayaa la wada xidhay. Calashaani waxa way diintani inaysan horay u soconin. Laakiin maxay yeeshay waaye? Diintan awooddeediiyo xooggeedu ma aha wax bannaanka uga imaanaya. Awooddeediiyo xooggeedu waa wax caqiidadeeda ku jira waaye. Ayadoon shilin lagu bixinin bay faafi, ayadoon awood loo isticmaalin bay faafi, iyadoo dowladii garab istaagin bay faafi oo caalamka jiidhaysaa. Maxaa Macron ka qaylisiiyey madaxweynaha Faransiiska? Maxaa ka qaylisiiyey? Ma wax kale ah?
Laakiin maxaa la samayn karaa? Waxba lama samayn karayo. Maxaa keenay gabadh yar oo khimaar qabta? Waa maalmahan gabadh yar oo khimaar qabta oo muslimada oo baarlamaanka Faransiiska soo dhex fadhiisatay inay xubnihii baarlamaanka qaar ka mida, qaar badanoo ka mida cararaan oo qaxaan oo ay baarlamaanka ka cararaan. Calaashaani waa khimaar yar oo gabadh muslimadaa qabto soo gashay baarlamaanka fadhiisatay. Waxaad mooddaa inay libaax arkeen. Haddaad gabadhannada khimaarkeeda ka cararteen, caqiidada khimaarkaa ka dambaysaa ka xoog badan, waana waxa maanta walwalka idinku haya. Lama celin karo, lamana dabaali karayo. Diintani waa diin xoog badan, si kastoo la yeelana lama dabaali karayo. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allah wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay waa dhammaystirayaa tabaaraka wa tacala, isagaana ballan qaaday. Cid hor istaagi karta awoodda ilaahayna ma jirto. Ku kalsoonow caqiidadaadu inay sax tahay, diintaadu sax tahay, awoodda iyadu leedahay. Maalmo weya adduunyadaya inay ku kadinin calashaani maalmahan iyo xilliyadan hadda la joogo waxoogaa awood baa laynaga leeyahay. Intaas ma ahee, caalamku taariikh buu soo maray waana mari doonaa. Diintaada ku adkow oo ku dheg oo ku sabir oo ku sugnow oo u shaqee oo ka shaqee oo taxadiyaadkan iyo jaalanjiyadan jira ay haba yaraatee diintaada ayna kaa celin. Caqiidadaada iyo akhlaaqdaadana mar kastoo ruuxa munkii uu mushkilo galo oo xaaladdu adkaato oo muslimiintu cidhiidhi galaan, waxay keentaa inay diintooda ku sii mitidaan, inay diintooda ku sii dhagaan bay keentaa, ee inay ka cararaan ma keento. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.